Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkeenan maanta wuxuu ku saabsan yahay network communication models, yacni maxaa la yidhahdaa protocol stacka ay isticmaalayaan markii ay aaladaha network ay wada xiriirayaan. Aaladaha networka sida si ay u wada xiriiraan markii ay fariimaha ay dirayaan, waxaa loo baahan yahay inay isticmaalaan nidaam anshax inay maraan, kaasoo ay midba midka kale uu ku ixtiraamayo weeyaan. Marka maxaa la yidhaahdaa, halkan waxaa inooga muuqanaysa tusaale aynu ka soo qaadno. Halkan waxaa inoo yaala computer baa yaala. Sidoo kale halkan computerka iyo maxaa la yidhahdaa switch baa halkan yaala, computer kale halkan yaala isagana. Marka maxaa la yidhahdaa, wuxuu ku xiran yahay computerkan switchkan, sidoo kale kanna wuxuu ku xiran yahay switchka ayuu ku xiran yahay. Marka physical, yacni wax kasta ee kuu muuqanaya ee physical ee fiilooyinkaas iyo waxyaabahaas oo dhan ayaa waxaa la yidhaahdaa network layerka ayay ka shaqeeyaan. So marka network layerka ayay ka shaqeeyaan, anagu waan isku xiriirinay, waan isku xirxirnay. Yacni maxaa la yidhaahdaa, waxay u baahan yihiin inay wada macaamilaan. So marka si ay ku wada macaamilaan waxaa loo baahan yahay logic ama physical address ayaa loo baahan yahay, kaasoo ah MAC address ayaa loo baahan yahay. MAC addresskana wuxuu la socdaa ethernet, yacni maxaa la yidhahdaa, portiga ayuu la socdaa. Marka network layerka wuxuu ka kooban yahay, yacni maxaa la yidhahdaa, portiyada iyo maxaa la yidhahdaa iyo MAC addressadoodii oo la socda. Portiyadaas waxay noqon karaan ethernet port ayuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa USB port ayuu noqon karaa, fiber optic port ayuu noqon karaa, yani maxaa la yidhahdaa, waxyaabo badan buu noqon karaa, ama cable modem port ayuu noqon karaa. So marka maxaa la yidhahdaa, intaba waxay isticmaalayaan MAC address ayay ku wada xiriirayaan. Marka si yacni maxaa la yidhahdaa ay isku aqoonsadaan, si ay isku aqoonsadaan aaladahaasi. Okay, intaasi keliya maaha, lagama maarmayo. Mar haddii aaladuhu ay isfahmeen, ay isku wada xirmeen, waxaa loo baahan yahay in aaladan, maxaa la yidhahdaa, halkan fariin ka soo baxaysa uu kan uu u diri karo, maxaa la yidhahdaa, fariinta. Waxaa loo baahan yahay marka, yani maxaa la yidhahdaa, network internet layer ayaa loo baahan yahay. Internet layerku waa IP addresska weeyaan. Fariinta marka la abuuro waxay u baahan tahay IP address ayay u baahan tahay. Tusaale aynu ka soo qaadno, waagii hore waxaa shaqayn jiray postal shaqayn jiray, boostiyo oo laisku dirdiri jiray oo maxaa la yidhahdaa bashqad lasoo gelinayo, magaca ku qoran, guriga loo wada iyo waxaasaa ku qoran, qofka lahaa iyo lambarka, waxyaabahaas baa ku qoran. Ma garatay? Maxaa la yidhahdaye, post number iyo postal number iyo cidda loo waday iyo bashqad. Marka bashqad ayaa lagu, yani warqadii oo yani maxaa la yidhahdaa fariinta ahayd bashqad bay ku jirtaa oo lagu encapsulate gareeyey. So marka maxaa la yidhahdaye, qofkii yaa loo geenayaa haddii markaasi qofka uu yahay qofkan qofka uu u dirayo qof uu garanaya hadduu yahay, waa loo geenayaa. So marka sidaasi si lamid a aaladaha, yani maxaa la yidhahdaa, kan tusaale halkan computer kale kusii xirmi kara switchkan. So marka si computerkan uu u diro fariin, wuxuu rabaa computerkan inuu fariin u diro midkan, inuu u diro ayuu doonayaa. So marka fariintii midkan loo waday switchka, yani maxaa la yidhahdaa, portiyada ileen mid kasta port kasta kusoo xirmaya wuu garanayaa oo wuxuu aqrinayaa MAC addresskoodii ayuu aqrinayaa. So marka MAC address mid kasta wuxuu leeyahay marka unique MAC address uu leeyahay. So marka unique MAC addresska, yani maxaa la yidhahdaa, waxaa ku lamaan IP addressadii iyo wixii baa ku lamaan. So marka unique MAC address uu leeyahay midkan, sidoo kale unique MAC address uu leeyahay isagana, kanna sidoo kale unique MAC address uu leeyahay isaga gaar u ah. Marka switchka wuu aqoonsanayaa iyo kan loo wado wuu aqoonsanayaa. So marka fariintu markay halkan kasoo baxdo, switchka imaado, wuu gudbinayaa. So marka fariimahaasi waxaa loo baahan yahay, yani maxaa la yidhaahdaye, markii aynu isticmaalayno local area network, markaynu isticmaalayno weeyaan, markaan saas aan ku wada xiriirayno. Okay, waxaa dhacaysa waxa la yidhaahdo, yani maxaa la yidhahdaye, maxaa la yidhahdaa, router baa halkan yaala oo default router ah, wuxuu ku xiran yahay switchka. So marka fariint, maxaa la yidhahdaa, markii sidaas aynu isugu xirno fiilooyinkanagii iyo maxaa la yidhahdaye is aqoonsadaan, switchkii u aqoonsado any MAC address waliba ee maxaa la yidhahdaa portiyadiisii kombiyuutarada kusoo xirmayay. Tusaale kasoo qaad kombiyuutarkan halkan uu ku xirmayey, kanna uu halkan ku xirmayey. Maxaa la yidhahdaa, unique weeyaan, wuu garanayaa MAC addresska isagoo gaar u yahay.
Kan marka cidda uu fariinta u dirayay switchka uu garanaya. So marka waxaa loo baahan yahay marka yani maxaa la yidhahdaa, maadaama aynu isticmaalayno global internet aynu isticmaalayno, halkan router baa yaala. Routerkan wuxuu ku xiran yahay router kale ayuu ku xiran yahay, maxaa la yidhahdaa, WAN link ah ayuu ku xiran yahay. So marka halkan sidoo kale waxaa yaala yani maxaa la yidhahdaa, another LAN kale ayaa yaala. So marka si ay labadan LAN u wada hadlaan, waxaa loo baahan yahay IP address ayaa loo baahan yahay. Sidaas si lamid ah no functional port ayuu noqonayaa haddii MAC address oo keliya. Waxaa MAC addresska keliya yani barta aaladaha ayaa isku barta MAC addresska, laakiin haddii aaladda ay fariin u dirayso aaladda kale, waxaa loo baahan yahay in lasii mariyo. Halkaasaa lasii marinayaa. Sidaad arkayso, internet layer ayaa lasii marinaya. Waxaa loo baahan yahay IP address. Fariintii la abuurayaa. Fariintii marka la abuuro, waxay u baahan tahay source address ayay u baahan tahay iyo destination address oo ah meeshii loo waday. Protocol stacka marka yacni nidaamka anshaxa, nidaamkaasi qaab anshaxaasuu isticmaalaya oo yacni maxaa la yidhahdaa, tusaale kan inta laga tago oo laiska tirtira, isaga dhanba laga tago, kan hawshu ma ka bilaabanayso. Waa in yacni la ixtiraamo oo midkan yacni maxaa la yidhahdaa hawshu ay ka bilaabato. Yani bal tusaale yar aynu ka soo qaadno physical, yani maxaa la yidhahdaa, deviceskaas waxaa isku xiraya medias ayaa isku xiraya. Mediaskaas waxay yani maxaa la yidhahdaa gudbinayaan waxaa la yidhahdaa signals ayay gudbinayaan ama bit waxa la yidhaahdo oo digital binary, luuqad iyaga ay isku fahmayaan ayay ku wada hadlayaan. So marka iyagu si ay isku salaamaan oo ay yani maxaa la yidhahdaa ay u wada hadlaan, haye anigu waan kugu soo xirmay, haye ani midkaan aan kusoo xirmay, yani maxaa la yidhahdaa, anigu qofkaasaan ahay, barasho wanaagsan, si ay isku dhahaan, waxaa loo baahan yahay in yani maxaa la yidhahdaa protocol stackan ee network layerka waa in derbiga lasoo maro ayaa loo baahan yahay. Okay, derbiga haddii laga sii gudbayo oo maxaa la yidhahdaa computer halkan u yaalo oo halkan sidoo kale computer kale u yaalo, yani waxaad u baahan tahay internet layer ayaad u baahan tahay, waayo waxaad la hadlaysaa, waxaad rabtaa inaad yani maxaa la yidhahdaa aad fariin u dirto qof yani maxaa la yidhahdaa ka mid ah local area network. Local area network waxaa ku xiran marka computer badan ayaa ku xiran. So marka midka aad adiga rabto yani si aad u xulato, waxaad u baahan tahay, maadaama isku af aad tihiinoo hal IP address baa hal network baad isticmaalaysaan. So marka tusaale ka soo qaad 192.168.1.1 ayaad yani maxaa dot 1.0 ayaad isticmaalaysaan, networkgaasaa isticmaalaysaan, tusaale ka soo qaad. Okay, saaxiibkaaga aad fariinta u dirayso wuxuu isticmaalaya, adiga waxaad isticmaalaysaa marka 192.168.1.10 aa qaadatay, isagana dot 20 oo qaatay. So marka waxaa maxaa la yidhahdaa, derbigaas markaynu joogno maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya maxaa la yidhahdaa, yaa ina siinayo maxaa la yidhahdaa IP address? IP address waxaa ina siinaya DHCP router ayaa ina siinaya oo ku xiran yani switchka ku xiran ayaa ina siinaya. Waa yani concept aan inaad u fahamta ayaan rabaa, laakiin waa concept lagu talagalay CCNA da. Waxaan rabaa inaan kaa dhaadhiciyo maadaama ay koorsada tahay intermediate ay tahay. Okay, halkan layerka kale, derbi kale halkan yaala oo la yiraahdo TCP layer ayaa la yirahdaa. TCP layerka maxaa la yirahdaa, tusaale fiilooyinkan way isku xirmeen. Fiilooyinka qaabkay isugu xirmayaan iyo aaladahaas oo dhan waxay isticmaalayaan standard protocols ay isticmaalayaan, communication standard protocols, network communication standard protocol ayay isticmaalayaan, ay isku garanayaan. Marka okay, maxaa la yidhahdaa, yani fiilo walba waxay xambaarsan tahay waxaa la yidhahdaa bandwidth ay xambaarsan tahay. Bandwidthka fariinta la gudbinayo yani miyay xamili karaysaa inay fariinta xambaarto? Qofka loo gudbinayana miyuu xamili karaa isagana? So marka muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa, maxaa la yidhahdaa, markay halkan ay fariintii soo gaadho, waa ila socotaan u malaynayaa, fariintu markay halkan ay soo gaadho muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa inuu kala jejebiyo fariinta la diraya. Ma muuqaalba, ma codba, ma qoraalba, markay halkan soo gaadho wuu kala jejebinayaa. Haddana si yani maxaa la yidhahdaa loo sugo maaragtay cidda loo dirayo, yani reliabilityga si loo sugo, ammaanka si loo sugo, Yani maxaa la yidhahdaa, hadba qayb ayuu qaadayaa fariinta, soo ma garan? TCP-ga marka waxaa lagu talagalay, waxayna ku xiran tahay speedka internetkaaga markaasi uu yahay ayay ku xiran tahay. Haddaa aragto internetka ka cuslaaday, meel kale lagama haysto, xagga TCP-ga lagaa haystaa. Maxaa la yidhahdaa, yani maxaa la yidhahdaa, waa hadba fariinta markay tusaale ka soo qaad, waxaad samaynaysaa downloading aad samaynaysaa, muuqaal baad soo dejinaysaa oo aad u baaxad weyn, speedka internetkaagana aad buu u yaryahay. So marka isagoo speedka internetkaaga, yani maxaa la yidhahdaa, yani ku beeqaaminayo, waxaa qasab ah inuu qayb qayb kugu soo, yani maxaa la yidhahdaa, inuu qayb qayb uu, maxaa la yidhahdaa, uu dhaco downloadka, inuu qayb qayb u dhaco. Okay, maxaa la yidhahdaa, markii ay imaado in maxaa la yidhahdaa, halkaa la marayo, waxaa xiga derbi kale xiga ee loo garan og yahay application layer ayaa loo garan og yahay. Okay, fariin baad diraysay, sawir baad diraysay, tusaale ka soo qaad sawirkii, maxaa la yidhahdaa, yani maxaa la yidhahdaa, WhatsAppka ku dirtay. WhatsAppkii markaad ku dirtay WhatsAppka, maxaa la yidhahdaa, waa website, waa wuxuu ku xiran yahay DNS server ayuu ku xiran yahay. DNS serverka, tusaale halkan switch baa yaala, halkan switch baa yaala. DNS serverkaas, yani maxaa la yidhahdaa, halkan wa aan ku qoraya saan u garano, WhatsApp ayaa loo garan ogyahay. So marka adiga halkan tusaale switch, maxaa la yidhahdaa, si toos uma xirnid, laakiin global network isku keeni sahlaya inagoo isticmaalayna communication channels. Okay, tusaale taleefon baad haysataa. Taleefonkaaga marka, yani maxaa la yidhahdaa, wuxuu garaacayaa taleefonkaaga, wuxuu rabaa inuu maarata WhatsAppkii ula soo dego. Yes, WhatsAppkii ula soo degayaa. WhatsAppkii markuu la soo degayo, waxaad u baahan tahay in, yani maxaa la yidhahdaa, internet inaad haysato. Internet waa inaad haysato. Internet maxaan ka wadaa? Waa inaad haysato IP address baan ka wadaa, sababtoo ah kan aad arkayso wuxuu haystaa IP address uu haystaa, soo ma garan? Sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, kanna sidoo kale isaga qudhiisana wuxuu haystaa another IP address ayuu haystaa, isagana IP address uu haystaa. Si aad kan u booqato marka, waa in identification ay jirto oo loo kala, yani la kala caddeeyo. Ma kan baad booqanaysaa, ma kan baan booqanayaa? Adaa garanay. Marka kan baad booqanaysay, soo maaha? Okay, waxaad u baahan tahay marka inaad, yani maxaa la yidhahdaa, browserkaad furanaysaa. Browserkana wuxuu support garaynayaa any kind of HTTP HTML ah ayuu support garaynayaa. So marka waxaa, yani maxaa la yidhahdaa, waxaa marka HTML kaasi waxa uu ku jiraa serviceska DNS-ka uu bixinayo ayuu ku jiraa, serverka DNS-ka uu bixinayo ayuu ku jiraa. Okay, DNS-kii marka waxaa ku jira IP macluumaadkii oo waxaa ku jira oo midkan ayaa ku jira. Waa WordPress oo noqon karaa, waxyaabo kale noqon karaa, yani maxaa la yidhahdaa, wuxuu noqon karaa yani adiga HTML aad soo samaysay, ama front end ha ahaado ama back end ama full stack ha ahaado, oo aad adiga soo dhistay. Wuxuu u baahan yahay inaad net ka saarto. Okay, netkii markaad saarto, maxaa la yidhahdaa, net hore u jiray ayaad ku biiraysaa, ilan aad join garaynaysaa, mogtahay adigu. Marka waxaad u baahan tahay server baad u baahan tahay oo virtual server ayaad u baahan tahay. So marka serverkaas ayaad waxaad programming ku samaynayso dhan, maxaa la yidhahdaa, waxaa maamulaya serverkaasaa maamulaya. So qof adiga kugu soo xirmayo oo raba in, yani maxaa la yidhahdaa, macluumaadkaaga uu barto, waxaa loo baahan yahay marka in DNS serverkaas uu, maxaa la yidhahdaa, isku keen xiro ayaa loo baahan yahay. Waa fahantaan u malaynaya. So marka WhatsAppkii qofka kale ee taleefanka haysta isagana aad u dirayso, maxaa la yidhahda, wuxuu ku xiran yahay sidaas si lamid ah netka ku xiran yahay, isagana network ku xiran yahay. Waa sida hadda protocol stack aad ka arkaysa, network ku xiran yahay. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacayo isagana WhatsAppka ugu jira dhac markuu fariintii aad u diraysaa way isku dhammaatay, sawirkii baa usoo baxaya. Marka kan baa la yidhahdaa marka application layerka, inuu soo bandhigo, maxaa la yidhahdaa, in yani applicationka kan la isticmaalayo, serverka, serviceka, waxyaabahaas oo dhan, iyo sidoo kale inuu sameeyo presentation, inuu sameeyo wax soo bandhigo. Markaan waxaan isticmaalaynaa real world tusaalaan isticmaalaynaa oo concept theory ah, anagoo marka maadaama aynu ka baxayno cashirka qaybtanadii ugu dambeysay ay tahay, maxaa la yidhahdaa, cashirka qaybtii ugu dambeysay ay tahay TCP/IP modelka, OSI model oo aan waxba ka duwaneyn, laakiin si faahfaahsan baan kaas aan kusii dul istaagi doonaa.
Haddana maaragtay kan baan si wanaagsan oo faahfaahsan aan ugu dul istaagay, moogtahay. Okay, kaasna sidoo kale waan kuu faahfaahinayaa. Tusaalaan kasoo qaadayna inagoo isticmaalayna protocol stackan. Ogow, internetka ma internetkan hooyadeed bay ka tahay inaadan soo galin adoonan xeerkan marin. Adig haddaanad marin, waxaa maray taleefanka gacantaada aad ku haysatid ayaa marayo. Adi haddaanad marin, adiga shakhsiyadaada, anigu waxaa ogtahay Soomaali haddaynu nahay, xeer iyo protocol midna, yani xeerna maba qabtaba, maba dhowrnaba xeer. So marka taleefanka aad adiga haysatid sharci dhowra weeye, ogow. Tusaalaan kasoo qaadayna marka. Okay, halkan maxaa la yidhahdaa, taleefankeygaan haystaa. Waxaan rabaa inaan booqdo Facebooka, inaan booqdo ayaan u baahanahay. So marka Facebooka wuxuu ku xiran yahay, maxaa la yidhahdaa, server ayuu ku xiran yahay. Serverkaasi waxa uu ku xiran yahay DNS server ayuu ku xiran yahay isagana. Okay, DNS serverkaas waxa uu ku xiran yahay netkii adduunyada ayuu ku xiran yahay, netkii adduunyada ayuu ku xiran yahay. Marka waxaan joognaa marka hadda inteen joognaa, mii sheegi kartaa? Waxaan joognaa network layerkaan joognaa, sababtoo ah connection between devices ayaa dhacay. Connectionkana intaanu dhicin waa inuu communication dhaco, waa in la isbarto. Maxaa la isku baranayay? Waxaa la isku baranayay markii hore MAC address baa la isku baranayay. Okay, sheekada haddaad si fiican u dhuuxaysa, soo maa? Okay, MAC address baa la isku baranayay. Okay, maxaa la yidhahdaye, waxaan u baahanahay marka inaan booqdo Facebook, inaan booqdaan u baahanahay. So Facebook wuxuu leeyahay IP address buu leeyahay. IP addresska xaguu ka helay? Wuxuu ka helay IP addresska DHCP server ayuu ka helay oo ku xiran, maxaa la yidhahdaa, DNS-ka. DNS kan qudhiisaba, yani maxaa la yidhahdaa, uu ku xiran yahay ayuu ka helay. So waxaa garatay maaha? Ama router uu noqon karaa. Router hadda halkan iska dheh, router uu noqon karaa uu ku xiran yahay ayuu ka helay. So marka maxaa la yidhahdaa, waxaan rabaa inaan Facebooka booqdo. IP addresskaas ayaa destinationka ah oo Facebooka. Aniga midkaan aan haystaa, IP address kalaan haystaa. Maxaa la yidhahdaye, so marka maxaa dhacaya? DNS-ka isaguna sidoo kale IP address uu leeyahay. DNS-ka wuxuu turjumayaa marka, wuxuu ii turjumayaa waxa aan ka rabo Facebook. Facebook waxa aan ka rabo ayuu ii turjumayaa. Facebook waxa aan ka rabana wax kale ma aha, macluumaadkiisa serverka halkan ku jira oo ii dhisan. Maxaa waaye? Profilkayga iyo wixii halkan ku jira oo ii dhisan, soo maaha? Okay, waxaan arkay marka, maxaa la yidhahdaa, saaxiibkay baan arkay, aan maxaa la yidhahdaa, maaragtay, tusaale ka soo qaad saaxiibkay Maxamed Amiin Cabdiqaadir baan arkay, tusaale ka soo qaad, Facebooka ku jira. Isagana halkan, isagana sidaas si lamida Facebook uu isticmaalayaa, taleefankiisuu haystaa, sidaas si lamida ayuu ugu xiran yahay isagana, sidaas si lamida ayuu netkiyuu ku xiran yahay. Cafwan, halkaas maaha, netkiyuu ku xiran yahay sidaas si lamida. Marka maxaynu nahay? Hal guriyaan ku wada jirnaa, u fiirsaday, hal qol baan ku wada jirnaa. Okay, waan arkay saaxiibkay, waan la hadlay. Maxaa la yidhahdaye, waxaad arkaysaa fariinta inay durba u dhacayso, laakiin waxaa lasii marinaya TCP ayaa lasii marinaya. Cod miyaa? Ma fariintan aan dirayo ma, yani maxaa la yidhahdaye, yani ma cod baa, ma qoraal baa, ma muuqaal baa? Waxyaabahaas oo dhan ayaa lasa sii weydiinaya. So marka si isaga loo ogaado, isaga marka, yani maxaa la yidhahdaa, waxaa la ogaanayaa bandwidthkiisa, inta taleefanka daatada ugu jirtaa la ogaanayaa. Kanna sidoo kale aniga aan leeyahay daatada igu jirtaa la ogaanayaa. Fariintan la diraya marka miyay awoodi karaysaa inay gudubto? Fariintaada inta ayay ku go'daa, been kuu sheegi maayo. Markii daatada ay kaa go'do, fariintaada intaan dhan way soo gudubtaa. Mar haddii intaan ay soo gudubto, macnaha waxay ka turjumaysaa in fariintii ciddii loo siday ay aragtay. Halkan markii la yimaado waa presentationkii weeyaan, ciddii loo siday inay fariintii aragto. Assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Saaxiibkay saas baan ku yidhi, waan u diray. Okay, way dhacdoba, communicationkaas saasoo ku dhacay. Okay, nidaam xeer maa la maray mise waa xeer baa la buriyey? Xeerka adiga taleefanka isticmaalaya unbaa buriya, laakiin taleefanka xeerku ma buriyo. Cashirkeennan maanta halkan ayuu ku eegayaa. Waxaan rajeynayaa inaad cashirkan aad fahamtay.